Waxii oo dhan waa aruuriyey. Ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo si ula wadaagay iyo dadkii uu u diray, anaa xitaa isaga dhigay qof kale uu ii soo diray, ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa sameyn. Cabditaajir arrinta gooni waaye.
Okay.
Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan inuu la xiriiray, call ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa, ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Dee haddii waa kuusoo diro, kaasaa magaciisa iyo kulli sugmanaalna u dire.
Me waaya waaya.
War sida lagu soo
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.
WhatsAppka igu soo dirtaa.
And Yaasiin waa imaaday, Yaasiin aa lasoo qabto.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta.
Wacalaykum salaam. Yaasiin, waxaan rabnaa program inaan duubno, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan rabnaa programka gabadhaas waxay sheegto inaa af Swedish noogu turjunto, adaa macalin ahay.
Okay.
Okay, waayahay.
Maxaa waaye programka aad duubaysa, walaal?
Programka duubin waxaa gabadha ee fideosheeda faafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino marka hore, ma yahay ninkan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xidhiidhayey oo magaco ku isticmaalayay? Saas saas. Teleefonkee watay? Saas saas. Intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Macnaha waxaad u wareysanaysaa, adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Haa.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax mute-ka, Bildhaani, mute ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalla
Fawsiya Cabdal Jeylaan, ninkaan ma taqaanaa sawirkaa meesha saaran?
Haa, si Haa.
Fawziya Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisaan ku weydiinay?
Han berättade falska namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkaan?
Mohammed Abdulqadir Hassan.
Ninkan waxaan dhex Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa, uu igu yiri xataa ninuu xataa i baray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay, oo i dhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay, inuu xaas lahayn oo ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahanteen?
Vad hände mellan er?
Kadibna cabaaraa
Okay, sug marka, sug inta haye, soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaanuu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano, oo muxuu ahaa, bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa, oo idhahay ii axdi inaa waddankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Anna dee waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay.
Weji macquul oo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ee tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay, "Kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa," dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Caadi waaye, ninkeyga ma tihidaa," dhahay. Wuxuu dhahay, "Okay, waa ismehersanaynaa, qodbisira isku mehersanaynaa." Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas sug, stop markay.
Fiiri, hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiib u sheegtay si aan tartiib tartiib
Soco hay, intaa turjum.
Okej. Då vi fortsatt prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation, och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och Överlämnas till Mamman.
Ma yahay ninkaan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xiriirayay oo magacu ku isticmaalayay? Saas saas. Telefonkee watay?
Jag skulle Öppna kameran.
Saas saas.
Och då berättade jag att jag inte
Intaasaan ka rabnaa bas.
Okay.
är helt påklädd.
Micnaha waxaad u wareysanaysaa Adaa wareysanaya, iyadana way kuu jawaabaysaa, aniga Swedish baan ku sheegay.
Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alltså för att radera alla barriärer.
Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto. Okay, waayahay. Marka waa ismehersateen.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Markaan kula hadlayno annaga na soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka soo bax, annagaa nabada wareerlaanay mud ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er. Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig.
Mikrofonen är avstängd.
Du måste
Kom ut och berätta
Noo sheeg marka marka waa isnikaaxsateen adiga asaga, magacaaga saddex noo sheeg.
din fullständiga namn. Ni gifte er, du och vad heter du ditt fullständiga?
Haa, ani marka Nikaaxa oo degdega waa ka baqay anadii magacaan Aabahey ahayn,
Foosiya Cabdal Jeylaani ninkaa mataqaanaa? Sawirkaa meesha saaran.
Fawziya Gedi, känner du den personen i bilden du ser?
magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziya Shire.
Ja.
Så,
Ilaa aniga Galay.
Ninkaan magaciisa maynayo. Duubista waxay ka bilaabanaysaa muuqaalka halkaan ka bilaabanaysaa. Hadda loo duubo ninka gabadha fiidiyoosha ka duubay ayadaa noo xaqiijinaysa.
Ja, vi gjorde En nikah, alltså en vigsel. Då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay, "Adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir." Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda layga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin waxa lagaa keenay?
Vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda, waana mar hore hadda macaan fiidiyoyadaasaa u diray.
Sug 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 sug. Haye. Haye haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och jag var inte riktigt naken men halvnaken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Vad vi ser, du är naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawan miya fiidiyoyaashaan soo dirtay?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
Maya, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo sidii hooyadood ku dhashay ama wax qaldan ceeba isku sameynaya.
Adiga wax ma samaynaysid macnaha fiidiyoyaasha wax ma samaynaysid, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin.
Ja, du, du gör ingenting, du är naken.
Intaas ba ani waxaa ugu aaminay dee Xalaalaa kugu.
Okay, kadib muxuu ku dhahaa marka markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Hayaga noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey.
Oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabaraa saaxiibanahay la hadlay.
Markaa dambe maxaa dhacay? Marka soo koob hadalka, maxaa dhacay? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kuu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrintii la sheergareeyay, waxaa dhahay anoo magaceeda runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riye riye ila noqoto ninkii idhahaya saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaay, anaa ku keenaya Yurub oo cunugaaga cadaaladaa kusoo dhacsanay idhahayaba ma ahan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay. Waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray.
Ukaadi, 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 waa dheerta hadalka.
Aya, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kuu sameey rabnaa.
Okay, ma intaa ma ka boodnaa hadda ay sheegtay?
Okay, Waayahay.
Intaa ka bood.
Aadiyey, maxaa ku xigay?
Wuu isoo raadiyey, ani waxaa dhahay waa ilaaway xataa. Yaa dhowr mar oo isoo wacay, horta kama qabanin. Markii dambe waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri ani Cabditaajir caydeeni yaa ka horeysay. Wuxuu idhaha ninkaas nin abaal kuu galay waaye, maxaa u caysay? Waxaa dhahay waxaa u caayay asagana wuu i caayay, anna waa caayay. Okay, wuu idhahay waa in heshiisiinayaa. Heshiiskiisa marabiyaa dhahay, wuu ku xaal marinayaa, dhibaaxyaa lagugu garaacayaa, imaa qolka, qolkayga, qolka oo magaciisa Cabditaajir. Waxaa ku dhahay uma soo socday qolkaas, ninkaasuu i aflagaadeeyey. Wuxuu igu dhahay waa madax adag tahay, soo ma ahan?